Maalmahan ay socotayba Suldaan iyo Nimcadareen baa isguursaday.
Ma hadda oo arrintaa waa horeen moodayay, ma hadday socotaa?
Iminka socoto, weliba Finland buu weliba joogaa bay dheheen Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan markasoo dunida calig joogtaanka ay soo dhawaada. Markeedii ku horeysay channelka aad soo martaan haday tahay, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiinii kusoo biiritaankiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay karaam korkiina haata ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, run ahaantii caawa waxaan jecelahay muuqaal aad iyo aad u xasaasiya oo haddeer soo dhacay ama haddeer social media soo galay inaan ka hadlo. Laakiin hal mid baan u sheegayaa guys, dhalinyarada kale, youtuberska Soomaaliyeed, xuquuqda halaysa siiyo. Markii intaa laga yimaado, dabcan waxa weeyaan Suldaan Seeraar oo baryihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku jirtay inay isguursadeen fanaanada qaaliga ee Nimco Dareen, oo ka mid ah dadka aan faniska koowaad uma ilaa faniska afraad aanu ahay. Dabcan aan taageero fankeedana aan taageero runaantii ilaa yaraanteydii. Heesteedii ahaan jirtay "Rahaciyaye codod baan maqlaa" isu sameyn horta. Waa hagaag. Inkastoonan yacni codkii fanaaniinta aanan lahayn oo xaggaa moogtay aanad ahayn mihnadeeda runaantii, balse laakiin gabadhaas oon aad iyo aad runaantii u jecelay, oon aad iyo aad noo jeclay, imkana aan jecelay dabcan, iyo Suldaan Seeraar baa social media ku jirtay in isguursadeen kama hadal anigu. Dabcan waxaan u badanahay dadka inta badan social media ka hadla waxaa ku jira, balse laakiin waqtigaa laga hadlayay dabcan waan xanuunsanayay, man ka hadal. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan muuqaalkaa social media anigu jirin aan ka hadlay, Suldaan Seeraar caawa ka hadlayo. Bal haddaba inta aanan intaas oo dhan idinku daalin guys, intaanan intaas oo dhan gudagelin guys, waxaan jecelay inaad la soo aragtaan muuqaalka Suldaan Seeraar kaga hadlayay arrinka isagii Nimco Dareen. Bal waa kana, in yar soo arka.
Anigu waxaan ku weydiinayaa, su-aasheeda waxay tahay, weli qof ka mid a dadka, maxaan ku idhahdaye, dee fankaaga ku xidhan ama social media intuu wax kaaga sheegay ama caadiyan si khaldan intuu wax kaaga sheegay, ma ka ficil celiso, si xanaaqa jawaab ma u siisay?
Waa mahadsan tahay, Ciid Mubaarak. Way jiraan dad badan oo social mediaha si khaldan ama dadka magaca leh ama fanaaniinta si khaldan waxa uga sheega, laakiin qofku waxaa ka muhiimsan inuu naftiisa aaminsan yahay wuxuu asagu yahay. Qof kale wuxuu kugu sheegay waxba kaa waxayn mayso. Way jiraan dad badan oo waxaanan ahayn.
Su-aasha mid baa ii daba taallo: wixii kugala yaabka badnaa ee lagaa sheego ama ay kaa sheego qof ama qof kale oo YouTube isticmaalaya ama qof kale oo social media isticmaalaya ee kuula fajaca badnaa u raaci.
Waa sax, taasna waan raacin. Ta Muxsin haddii aan ku socdo, way jiraan dad badan oo si khaldan wax nooga sheega. Aniga keligay ma aha, waxaan la qabaday fanaaniinta Soomaaliyeed oo si khaldan wax u sheega, laakiin weli qof aniga intuu wax iga sheegay aan ogahay qofka ciwaankiisa saxda ama magaciisa ama meesha uu joogo aan ogahay, anigoo og, wax falcelina kama sameeyo, wax xanaaqana kama muujiyo, waayo naftaydan Maya, dhibsasho way jirtaa.
Laakiin dee bini'aadan baa tahay, waad dhibsanaysaa. Haay, haay.
Laakiin waxaan ogahay waxa aan anigu naftayda ahay. Wax walba propaganda lagaa sameeyana dee meel duleelo kaa geli mayso. Taas saasaan oga baxay. Tan kale ee haddaan u noqdo walaalkay Ismaaciil, wixii igu la yaabka badnaa ee propagandada ugu yaabka badnaa laiga sameeyey waxay ahayd maalmahan ay socotayba Suldaan iyo Nimcadareen baa isguursaday.
Ma hadda oo arrintaa waa horeen moodayay, ma hadday socotaa?
Iminka socoto, weliba Finland buu weliba joogaa bay dheheen Suldaan. Waan aniga caawa Jigjiga barnaamijka ka gelaya. Marka weliba waxay dhaheen
Haye haye.
Awal hore markay Jigjiga joogi jirtay bay dhaheen xiriir baa ka dhexeeyey, laakiin iminka markuu uu Finland tegey ayay isguursadeen. Nimco waa gabadh walaashay, waa fanaanad sharaf iyo sumcad baan u hayaa. Dee dadka qaar
Wax kuu soo diiqay weli ma aragtay intay waxaa run moodayn?
Dadka qaar waa laga yaabaa si khaldan inay u fahmaan. Nimco waa gabadh walaashaya, waa fanaanadaydii, xurmo iyo sharaf baan u hayaa, waxaana wax ka jira ma jiro.
Waad aragteen, Nimco Dareen runaantii wuxuu sheegay fanaanku inay tahay walaashii qaali ama walaashiisa oo kale ama fanaanad yacnihii ay dee aad iyo aad isu ixtiraamaan. Dabcan waxay ka mid tahay dadka legendska, yacni legendka waxaa loo yaqaano qofka ama waxaan ku tilmaami karaa fanaaniintii horena aan ahayn, kuwa dambana aan ahayn, dhexdhexaadka iyo Cawaale Aadan iyo way fara badan yihiin. Dabcan fanaaniinta legendska iyo waqti xaadirkii, yani fanaaniinta dhexa ah. Si kastaba ha ahaato, Suldaan Seeraar iyo Nimco Dareen runaantii waxaan ka warhaynaa horta inuu Suldaan Seeraar yahay nin xaas leh, maasha Allah, gabadh aad iyo dee u akhlaaq iyo qurux badan inuu qabo. Dabcan intaan ka warhayo oo family aad iyo aad runaantii isugu kalsoon inay yihiin. Su-aasha kale meesha taala ayaa ah inuu sheegay in la yidhi Finland ay isku guursadeen. Dabcan horta Finland Suldaan Seeraar qofkii aan ka warhaynin, dabcan waxaad ogtahay inuu tour kusoo qabtay Yurub oo dhan, kadibna uu soo noqday oo Jigjiga joogo, balse laakiin buu laba noqonin.
Ta saddexaad oo ah fanaanku inuu yacni Jigjiga yacni isku jeclaayeen, taana waxaa inaga jaahil saaraysaa haddii dabcan fanaanku xitaa isdifaaci lahaa, inaga jaahil saaraysaa. Nimco Dareen markay Jigjiga joogtay waxay isqabeen oo ka warhaynaa Axmed Weli Furinlo, waa musician Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Hargeysa, balse laakiin kasoo jeeda dhalasho ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, halkaana kusoo barbaaray, musiciannimadiisuna halkaa kusoo bilaabantay. Dabcan inta badan waxaa aad iyo aad u arkaa run ahaantii social media been ku jirta. Dabcan Allah iga saamaxa ama Allah inaga dembi dhaafo, run ahaantii way jirtay waqti yacni caqli yaraanta YouTube-ka ama run ahaantii khibradda YouTube-ka oo nagu filayn. Dabcan waqtigaas oo dee markaas soo kobcaynay aan samayn jiray muuqaalo, dabcan ana xaqiiqadooda ama sourcekooda aana soo helin waqtiyada qaar way dhacday. Aad iyo aad baan horta uga raali gelinaya fanaanta Soomaaliya walaalaha ah. Dabcan waxaan leeyahay naga raalli ahaada runaantii, aad iyo aad naga raalli ahaada horta ka shaqsiyan aniga cidda waxay iga tabanaysaa. Waxaad ugu soo hagaagaysaan runaantii channelkan wax yacni aan fanaan afkiisa kasoo bixin inaan halka idinkula wadaagno, dabcan oo aan la hubin. Taasna baramos weeye ama ballan ka qaadnay taageerayaasha halkan noogu jira, yacni runaantii channelka ku jira iyo sidoo kale fanaanta Soomaaliyeed, wax aan laga arag runaantii inaanan usoo bandhigin. Iyadoo ay taasu jirto, walaalaha kale youtuberska Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa wax ayna hubin inaan bulshada usoo bandhigin ama yina aan keenin. Innaga sumcadeena iyo sharafteena dambe runaantii ayay baabinaysaa, yacni innaga wax meel nagaga dhacasa weeyaan ama backgroundkeena dambe xumeynaysa. Run ahaantii fanaanteedana Soomaaliyeed wax yacni sumcad iyo karaamo ayaa ay inaga mudan yihiin. Run ahaantii markastaan sumcad iyo karaamo aynoo haynaa. Dadka nagu taxan ama halkan yacni run ahaantii halkan daawado muuqaaladan soo gelina, waxaan ka codsanayaa guys in aad channelka markaad soo gashaan run ahaantii intaanad comment soo qorin ama dislike saarin ama like saarin, muuqaalka inaad dhamaystirato run ahaantii halkan soo gelino. Markasta titleka halkan kusoo qoran halka idinka muuqanayaan, run ahaantii inaad markaad soo gashaan gudaha u gashaan muuqaalka titleku inay isleeyihiin aad daawataan horta marka hore, taasaa qurux badan run ahaantii guys. Marka intaas waa dhan hadaba laga yimaado, labada fanaan waa laba fanaan oo walaalaa. Run ahaantii runtoo dhan banaanka ay timi, runtuna isma qariso, beentuna raad ma leh oo raad been raad ma leh hore loo yidhi, way iska baabaadaa. Dabcan wax been haddaad sheegtana bere feedback kugu soo noqonaya ay tahay. Koley waxaa Soomaalida ku mahmada waalida ninkii soo maraa laga wareystaa. Si kastaba haata guys, fanaanteena Soomaaliya waa fanaan aad iyo aad u qiimo badan run ahaantii. Horta reaction ma bixiyo anigu, dabcan halkan reaction lama soo fadhiisto, balse laakiin inta badan warbixinaan kusoo gudbiyaa. Intay qaladka iga fahantan run ahaantii waxaan leeyahay raalli baad iga tihiin, intii wanaagga aragtana waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Inta taageera khaaska noo ahna waxaan leeyahay insha Allah bidillahi kale waxaan sugi doonaa barnaamijyo aad iyo aad u qurux badan runtii, dhan walba oo xaqiiqa ku salaysan. Haddana isku dayi kara dabcan ama ii suuro geli leh, dabcan marka fanaan wax laga sheego waan la xidhiiri lahaa, waan weydiin lahaa, sababta waa mihnadeydii aad iyo aad. Anaguna xun baanu ka mid nahay ama aan nahay dadka fanka ka faallooda run ahaantii, ama fanka ka sheekeeya, ama mihnadooda warbaahineed ay ku saabsan tahay fanka. Siyaasi madaxweyne kama sheekeyno. Si kastaba ahaato, Suldaan Seeraar waxaan leeyahay karaama korkaaga ahaato. Fanaanta Soomaalida dhammaantoodna waxaan leeyahay karaama korkooda ha ahaato. Walaalaheena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay karaama korkiina ha ahaato. Cid kastoo muslimiina waxaan leeyahay karaama korkiina ha ahaato. Insha Allah bidillahi kariim, waxaan u malanaya wax kastaba inaad aragteen ama inaad kasoo dhegteen Nimco Dareen iyo waxa ka dhexeeya runaantii iyo Suldaan Seeraar oon taa mar dambaanay u noqnoqosho lahayn. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin mulkita dunida alag joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamid shinigso biritaankana guys. Muuqaalka ku xiganta ku kulmidan waxaan kaga tegaya guys inaad channelka subscribe saartaan oo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiini, bulshadiini iyo qaraabadiini inaad gaarsiin intaana daawana si ay nooga mid noqdaan oo halkan yacni aan ugu madadaalno run ahaantii oon wax ugu soo bandhigno. Insha Allah bidillahi kariim, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.